War degdeg ah: maxaad kala socotaa shirka culus ee xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho ku dhex maray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed iyo xataa madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland? Maxaa laga wada hadlayaa kadib fashilkii qorshahoodii ahaa in dalka lagu celiyo nidaamkii kumeel gaarka ahaa? Hadda mucaaradka maxaa qorshe ay wadaan? Xogo muhiima oo arrimahaasi ku saabsan ee rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyay xaaladahaasi ku gadaaman. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan like saar, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Barqanimadii maanta xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho waxaa ku qulqulay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed. Dadka indhahooda ay dadku qabteen waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan xubnaha kale ee siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ka tirsan kuwooda hadda joogo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa is hor istaag ku sameysay qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo rabay inay dalka ka baxaan oo ay dibadda aadaan si halkaas wadamada Afrikaanta ah ay ugula soo kulmaan, sida markaasi xogta lagu hayo. Is hor istaagga dowladda Soomaaliya ee ku sameysay xubnahaasi ayay cabasho ka yihiin. Sidoo kale beesha caalamka waxay mar kale ka dalbanayaan in ay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya wax kastoo hadda gacanteeda ku jiro ay kasoo wareejiso, islamarkaana Soomaalida loo arrimiyo oo la maamulo, sida mucaaradka xogta maanta laga helaya ay sheegayso. Marka laga yimaado ragga sida tooska ah Xalane u tagay oo aan idiin soo sheegay magacyadooda, waxaa jira rag kale oo aalada Zoomka ama fogaan aragga loo yaqaano kulanka uga qayb galay. Waxaana ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo hadda jooga magaalada lagu magacaabo Boosaaso ee gobolka Bari ee maamulka Puntland, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay mucaaradku sheegeen inay wajahayaan xaalad go-doon ah oo aysan dalka ka bixi karin, islamarkaana dowladda Soomaaliya eerboorka ay ka celinayso, sidoo kale dhaqdhaqaaq aysan ka sameyn karin magaalada caasimadda ee Muqdisho gudaheeda oo soobax aysan sameyn karin. Oo waxay sheegeen xaalad go-doon ah oo jiir go-an ah oo meelna aysan u dhaqaaqi karaynin ay dowladda federaalk Soomaaliya ku hayso. Waxay sidoo kale sheegeen in akoonadoodii dowladdu ay xayraad ku sameysay qaar kamid a siyaasiyiinta mucaaradka oo wax lacaga aysan uga imaan karin meel ka baxsan dibadda, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Dhowaan wasiirka difaaca dalka Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in isku mid u dhaqmayaan Al-Shabaab iyo sidoo kale mucaaradka. Al-Shabaab sida ka wareysa akoonadooda waa la xayiraa, dhaqaalo badan malaayiin doolar ay dowladda Soomaaliya ka xayirtay kooxda Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaq lacagay ganacsata ka qaadeen ama kuwo dibad uga yimid ama lacago un kooxda Shabaabku ay si uun u isticmaalayeen ayaa ku xayiran akoonada gudaha dalka, oo dhowr akoon ayaa intaasoo milyan oo lacagaha ay ku xayiran yihiin. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadato shaqadeedii caadiga ahayd, iyadoo aaminsan in hal sano oo muddo sharci ah uu xukunka uu ku joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda u socoto, iyadoo kasoo bilaabato 15-kii May 2026 kuna eg 15-ka May 2027. Hadda waxaa maanta lagu dhawaaqay doorashadii Galmudug. Hore waxaa loo soo gabagabay Koonfur Galbeed, Hirshabelle la gudageli doonaa. Sidaas dowladda Soomaaliya waxay ku haysan doontaa saddex maamul goboleed oo doorashooyinkoodu ay cusub yihiin iyo Waqooyi Bari oo iyaduba hal sano oo waxaan dhammayn hataa dhowr bil ayaa hadda firdhiya oo dooriyaha oo madaxweyne rasmi ah oo maamulkaasi ama hogaamiye rasmi ah oo maamulkaasi uu yahay. Hadda wixii ka dambeeya waxaa la gudageli doonaa doorashada golaha xildhibaanada ee labada gol ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kadibna waxaa la gudageli doonaa doorashada madaxweynaha. Mucaaradku waxay leeyihiin dalka wax nolol ah iyo wax nabad ah oo ka jirta ma jirto. Maleeshiyaadka argagixisada ah dalka inay qabsadeen inay ku dhow yihiin. Annaga xarna wadanka inaan ka baxno, eraboorka ha furnaado, Qaramada Midoobay ee Midowga Africa eraboorka Muqdisho gacanta ha ku dhigaano, si haddii lacalla xaaladdu ay adkaato oo kooxda Al-Shabaab ay magaalada Muqdisho soo galaan aan u helno meel aan ka baxsano oo Muqdisho dhexda aan nagula qaqabanin, maadaama aan rag mas-uuliyiin ah oo xildhibaano ah. Waxyaabaa cajiibka waxaa ka mid ah Warsame iyo Shariifka waa xildhibaano. Hadda waxaa madaxweynuhu uu furay Sabtidii kulamada guddoonka ama kulamada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ama labada aqalba, waana kala fadhigii sideedaad. Waa xildhibaano, kulamadan ma imaanayaan, mushaarkiina way qaadanayaan. Marka waxyaabaha cajiibka ah ayay qayb ka tahay. Deni oo isaguna hadlay waxa uu sheegay in dhaqaale fara badan uu aruursaday, islamarkaana uu diyaar u yahay tartanka madaxtinimo ee Soomaaliya waqtigan inuu ka qayb galo. Waxaase diiday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo sheegay inuusan hadda diyaar u ahayn wax doorasho iyo nidaamkaas ah oo Soomaaliya isagoo inuusan u soconin ayuu sheegay, oo uu keliya u baahan yahay buqcadiisaas kooban ee Jubbaland in lagu aqoonsado oo halkaasi madaxweyne dabcan ka ahdo. Maxaa adigu kaagaga baxay xayiraadkan dowladda Soomaaliya ay mucaaradka qaarkood ka hor istaagtay inay ka baxaan dalka si ay Carab ama Afrikaan kale ama Yurubiyan kale ay ula soo kulmaan oo ay dhaqaalo fara badan intay uga soo qaataan Muqdisho iyo meelo kale qalaase ay uga sameeyaan. Aragtida faalmasin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkaan iskugu timid waan idin salaamayaa, salaanta islaamka aan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maantay waa maalin weyn. Waxaad ogtihiin annagu inaannu halkaan nahay amnigii ciidankii ka shaqaynayey guutada 77, ururka 81aad, madaxtooyada qaranka. Waxaad ogtihiin xalayto xilliga aan halkaan iskuukin keennay iyo shaqadii aan qabanaynay inay ahayd shaqo dar Ilaahay ah oo aan dar Ilaahay u qabanaynay oo aan u qabanaynay dadkaan muslimka ah oo halkaan deggan inaynu amnigooda ku sugno, inaan caafimaadkooda iyo shaqadooda si ay si qurux badan ugu wataan amnigooda aan ku sugno, inaan u qabanno shaqadaan haddaan hayno. Sababtoo ah amnigu waa kow, amnigu waa kow, amnigu waa kow, amnigu wax walba amnigaa ugu horreeya, wax walba amnigaa ugu horreeya, wax walba amnigaa kow ah. Haddaan amni la helin, caafimaad lama helaayo, waxbarasho lama helaayo. Inaad caafimaad dabadu aad ma helaysid, inaad meel kale wax ka qabatid ma helaysid, inaad beertaada falitid ma helaysid, waxaad helaysid ma leh. Kow waxaa amniga. Waxaan rabnaa marka mar kasta iyo meel kastoo aad joogtaanba inaad nagala shaqaysaan amniga, sababtoo amniga waxaa ku jira noloshiinnaa ku jirta, caafimaadkiinnaa ku jira. Xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan waxay ka shaqeeyaan maalin iyo hameenba, qabow, dhaxan iyo kulaylba, inay idin adeegaan, inay idiin taagnaadaan qorraxda, inay kaneecadu idiin cunto, inay qorraxda u taagnaadaan, in roobka ku do'o. Waxay u dadaalayaan waa adinka, waxay u dadaalayaan waa dalkan inuu qurux badnaado. Walaalayaal, waxaan idin leenahay shaqada aan hayno waxaan rabnaa inaad nagala shaqaysaan maalin iyo hameenba, sababtoo cadowgu ma ahan wax dee bannaanka ka yimide, waa wuxuu ku dhex jiraa intiinaanbu ku dhex jiraa, Balcad buu ku dhex jiraa, waa dariska tuulooyinku ka imaanayaa. Haddiinaan adinku arkin oo inaan dhihin waa kan, dee ma arkayno. Marka annagu xogo badan baan haynaa, halkaana shaqo badan baan ka qabannay. Dad badan oo idinla mid ah oo idinka mid ah oo fiican baa jira oo nala shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa intiina kaleetana inaad nala shaqaysaan, inaad si wanaagsan noola shaqaysaan, inaad xogtana siisaan. Halkaan markii aan nimid, waxaad ogtihiin dadka masaakiintaa waxaan soo gaarsiinay cawimo, waxaan soo gaarsiinay caafimaad iyo dawooyin. Waxaan rabnaa mar kasta iyo shaqo kastoo aan qabanayno inaad lambar one noo noqotaan. Annaga waxaan ka shaqaynaa amniga degmada Balcad, annagoo wakiilka ah guutada 77 iyo madaxtooyada qaranka iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Walaalayaal, waxaan rajaynaynaa inaad nala shaqayn doontaan, waxaana idin faraynaa inaad nala shaqaysaan. Haddaad diidaanna meeshii xumayd baad joogaysaanoo de amni darradii iyo wasakhdii iyo mataqaanaa caafimaad darradii iyo waxbarasho la'aantii iyo wixii baad ku jiraysaan. Laakiin haddaad nala shaqaysaan waad hormaraysaan, waxaad gaaraysaan adduunkaad gaaraysaan, dadkaad gaaraysaan, dariskiinaad gaaraysaan. Wax walbo waxay ku xidhan tahay amniga inaad nagala shaqaysaan. Haddaan amni la helin, nolol ma jirayso. Waxaan idin leenahay la shaqeeya ciidanka qalabka sida, la shaqeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan ciidamada inaad la shaqaysaan baa idin faraynaa, inaad nala shaqaysaan baa idin faraynaa. Annagu waxaana wiilashiinnii iyo gabdhihiinnii. Reer Balcad, maxaa noo ballana? Reer Balcadow, reer Balcadow, maxaa noo ballana? Maxaa noo ballana? Dar Ilaahay ma taa? Daacad ma tihiin? Haddaad daacad tihiin oo dar Ilaahay tahay, annaguna dar Ilaahay baan idiin soo qubna. Hadda xilligaan halkaa u taagtaaganna oo xala 9 sac halkaan idiin keennay oo aan rabnaa in amniga nagala shaqaysaan oo aan rabnaa inaan horumarkiina ka shaqayno. Adinkuna waxaan rabnaa, waxaan idinka rabnoo kale ma jirta, laakiin inaan amniga ka wada shaqayno oo wanaagga ka wada shaqayno si dalkaanu u gaaro barwaaqo, nabad iyo nolol, si u gaaro waddankaanu. Intaasaan rabnaa inaan ka shaqayno. Guulaysta walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، إلهي سبحانه وتعالى يوم mahad celinaynaa. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, khaasatan ciidamada guutada 77, ururka 81aad ee ku qoran degmada Balcad, oo aan leenahay waa mahadsantihiin, iyo hay-adaha kale amniga kala shaqeeyo Balcad joogo. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa shacabweynaha reer Balcad oo ayaga laftirkooda qayb ka ah amniga iyo xasilinta degmada. Haddaysan ayaga raalli ka ahayn laftirkeeda amni intaan leeg ma ku xasili lahaynin, laakiin waxaa jirto inay dadka reer Balcad ay u heelan yihiin inay amni helaan ay u heelan yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa marka taliyaha guutada 77, taliya Maslax, iyo taliyayaasha ururada Saraakiisha kale iyo dhammaan taliyaha saldhigga iyo nabadoonnada reer Balcad iyo maamulka degmada waxaan u mahad celinaynaa iyo bulshadoodaba isku duubnaanta idinka muuqato idinkaga mahad celinaynaa. Sideedaba nolosha waxay ka bilaabataa amni, waxayna ku dhammaataa amni. Marka qof walba oo xalay guriga loo soo jafjafay asigoo hataa xaalkiisa loo sahal yahay, waxaa la rabaa inuu adkaysto. Waxa laga shaqaynaayo ma aha xumaantiisa ee wanaaggiisa waaye. Waa ogtihiin dhammaanteen reer Balcadaan nahay. Reer Balcad waa dad wanaagsan, dowladnimada jecel, xadaariyiin ah, nidaamka dawliga amniga inay difaacdaan lagu ogyahay. Laakiin samanadan waxaa soo baxay ilmo yar yar ah oo maskaxda laga xaday oo aanan la ogeynin waxay ka shaqaynayaan. Ka gurigaada joogo, ka meel kala joogo, aadan kala ogeynin wuxuu ka shaqayhayo, asna uusan ogeynin wax looga shaqayhayo inay sax yihiin, inay qalad yihiin uusan ogeyn. Marka muhiimadda waxa waaye in reer Balcad ay nabad ku seexdaan, ay nabad ku soo kacaan, ay beerooda ku fashaan, ay xoolahooda ku ilaashtaan, ay ceelashooda ku aadaan, ay dukaamankooda ku gataan. Waa wax rajada weyn oo loo socdo. Xumaan reer Balcad loo leeyahay maana waa inay reer Balcad naqdaan degmadii koowaad ee Xamar markii la nabadeeyey laga raba inay nabad naqato sida Xamar oo kale. 9-kii saac iyo wixii ka dhici jiray tala baajiyey, laamiyada ay dhallinyarada isugu soo baxayaan, ciyaaraha lagu fiirsayo laamiyada. Sidaasaa Balcad ka rajaynaa insha Allah inay naqato. Waxaan rabnaa, Balcad waxay ka mid tahay degmooyinka saaran caasimadda Muqdisho. Haddii aana Balcad la nabadaynin, caasimadda ma la nabaday karo. Sidaas awgeed waa inaan annaga dhan ogaanaa inaan marka madaxtooyada ka wada tirsannahay oo nala fiirsahaayo oo caasimadda ayna fiirsanayso. Waa inaan naqanaa marka dad u eg oo sida wada shaqeynaan naqana insha Allah. Waxaan rabaa inaan hadalka idinku dheeraynin maadaama waqti dheer aad joogtiin. Inta aad soo jeedeen annaga waa idin soo jeednay. Saraakiisha iyo ciidamada aadaa ugu mahadceliyaynaa shaqada wanaagsan ay qabteen degmadii ay dadka ugu tageen guryahoodii, sida wanaagsan ay ula dhaqmeen. Askartaasna waxaa ugu mahadceliyaynaa. Askar waa arki jiran, laakiin waa kala duwayin askarta. Askarta guutada 77 waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahadceliyaynaa qaabka wanaagsan aa ula tacaamusheen bulshadii oo ganacsatadii iyo dhaqankii iyo dhallinyaradii iyo haweenku soo kala socdeen oo aan dhinac ka marin. Waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahadceliyaynaa. Waxaan leeyahay in dadka reer Balcad laba arrin aan kula dardaarmaa. Arrinka koowaad waxaa waaye isku duubnaan, isjacayl iyo walaalnimo. Arrinka labaadna waxaa waaye oo kula dardaarmaayo inay hay-adaha amniga si saxa ula shaqeeyaan. Maxaa yeele caawa amba habeen dambe in saan lagu soo bixiyo ma suuroobayso. Kan deriskaada, kan gurigaada jooga, haddaa hay-adaha amniga tuutimaada tidhaahdid, adiga maxay kaa dhibe kan wayle, maxay kaa dhibe, igaa qabsan karee? Yaa waa inaan dhihi karnaa kan waay wax dhibka wadaani miihi. Marka si adina oo gurigaada ugu joogtay, reerkaada iyo ilmahaada ugu shaqaysato. Waa ognahay xaalka dalka ku jiro iyo xilliga beerihii la tacbayaa la joogaa. Marka insha Allahu howlgalkaa wuu sii soconaa, maanta kuma eko, wuu sii socon doonaa mar walbana insha Allah. Waxaa amraynaa reer Balcad oo ka codsanaynaa inay hay-adaha amniga la shaqeeyaan, wanaagga kala shaqeeyaan, wixii xumaan wadana gacanbirahaas aa wada qaban insha Allah. Diyaar soo ma nihin? Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay khayaarta dhaqanka ee ayaga laftirkooda iyo ganacsatada ee ayagoo mudnaynin lasoo wada saakay, ee ayagoo mudnayn ama shaqo u degdegaya meeshaa la keenay, waxaan leenahay waxaan u soconno waxaa waaye halka doolar ee sida baaddaa lagaaga qaadi jiray ee aad diiday, weli kii kula daba socda ee dhiib ku dhahaya laga rabaa in laga dhex qabto. Marka saas ugu sabra, waana mahadsantihi insha Allah. Guud ahaan iyo gaaraan waxaan u mahad celiyaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha guutada 77, taliyaasha ururada, dhammaan saraakiisha halkaa joogta u mahad celiya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sideedaba bulsho haddaysan ciidan lahayn dowlad ma naqato. Marka waa in la helaa ciidan nidaam leh, lagu kalsoonaan karo, bulshada iyo ciidanka aanna sharaf dilka dhex abuuri karin. Marka guutada 77 ururkeeda 81aad ee nala joogo waa ugu mahad celiyaynaa shaqaday meeshaan ka hayaan. Maalinka iibin ilaa hadda waa tijaabinaynay, shaqadoodan aad ay wanaagsan tahay. Heer qaran iyo heer degmana waxaan leenahay ciidamada sida ciidamadan oo kale insha Allah ha loo soo tababaro, ha loo soo tayeeyo. Shacabkana waxaan leenahay maadaama si furan kusoo dhoweyseen, haddana si laabta inaa usii furtiin, si ka duwan inaa usoo dhaweysin rajaynaa insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.